Mawduuca labaad waa calmaaniyadda. Ereyga cilmaani waa secularism, secular. Carabiguna waa calmaani. Marka waxay yidhahdaan, ma cilmaani baaba mise waa calmaani? Marka cilmaani waa aqoonti iyo cilmi bay u imanaysaa, marka mise caalamkii bay u imanaysaa. Marka ragga qaar waxay leeyihin abaasha cilmi haynagaga dhigine, yani raggu aqoon-yahan inoogu sheegane, calmaaniga haynu qaadano. Marka xaggaasay timaadaa. Waa fikrad ka dhalatay isbedel doon. Waxaa laga yaabaa inaan maalintii koowaad in yar ka taataabtay, ma xasuusto. Waa kacdoon baynu odhan karnaa, kacdoon saynis yahano ay ku kaceen saddex isa saarnaa oo isku meel noqday: burjuwaasiyiintii, kiniisaddii iyo madaxdii oo isku milmo hal isku noqday.